Ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa caawa gobolkii Awdal oo Jigjiga iyo Jabuutiba lagaga soo duulay iyo mooganaanta reer Somaliland, dowladdii shicibba. Arrintaasaan doonaya inaan ka faalloodo. Aan bilaabe ee waxaynu ogeyn in Jabuuti ay ka hadlaysay waddadan iyo magaranaysaa isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorame, dekadahan Saylac iyo Lughaye iyana ay dee isa siinaysaba oo ay iyadu doonaysa uun sidii dee nasteex ma wadee dekedaa Berbera u xidhi lahayd uun aynu noqon lahayn inagoo xeebteeda mid ka weyn iyo dekadaheeda qaar ka waaweyn leh inagu aynu hoos tegi lahayn. Waxay ka dagaalamaysaa dhaqaalaha iyo dowladnimada labadaba. Inuu manay qarinoo dowladii shicibba waynu ogsoonnay oo ka dharagsanay. Arrintaa aynu ka dharagsanay ayaa haddana kii dagaalka noocaasa inagu waday cid u badheeri karta oo odhan karta xitaa dagaal buu inagu wadaa aanay jirin. Waana arrin dee aad u cajaayib badan. Waxaa loogu habranayo dee maan garan, ila inagu waxaa gudihiisa ka socda ma hadal hayno, dalkiisa gudihiisa duulimaad kuma nihin. Dhibaatada ka dhexaysa isagii shacibkiisa iyo waxa uu iyo qoyska 40-ka sannadood meesha haysta inagu kamaynaan hadal, kama hadallo. Waxaa danaheenna uu weerarku ku yahay looga hadli la'yahay shacib iyo dowlad waa arrin u baahan layska weydiiyo su'aal. Ma dadkoo dhan baa la iibsaday? Ma dadkoo dhan baa la gumeeyey? Waa arrin yacni dee in la isweydiiyo u baahan oo muujinaysa inaynu gacan gallay oo cid inaga liidata oo inaga itaal yari aynu isu dhiibnay ama ayna qabsatay. 2000 ama 2000-kii iyo maanta 2025 marayna waxaa u dhexaysa 25 sannadood. 25 sannadood horteed ayaynu iska celinaynay oo madaxweynihii xilligaa joogay, Ilaahay raalle ahu naxariisto oo godka u nuuray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo inagoo intan ka itaal daran oo saaxiib lahayn oo awood lahayn oo dhaqaale haysan aa ogeedeen siduu uga jawaab celiyey, iyada oo weerar laynagu soo qaaday oo shirkii Carta la furay oo weerar laynagu hayay, haddana wuxuu kaga jawaab celiyey waynu ogeyn. Kalsooni baan ahayd iyo dee magaranaysaa iyo aqoon Ilaahay siiyey karti iyo inaan dee nin magaranaysaa ninka liita aanu gumaysan karin dee uu ahaa. Kabacdi waxaa xigtay Muuse Biixiyo ay saaxiib dhow ahaayeen oo ilaa heerka isla gaadhin awgeedina Cumar Geelle, haddana inuu dantiisa dalkiisa saaxiibtinimadii iyo ehelnimadiiba ka doortay oo Ismaaciil afkiisa ka shaqartay inuu midida dhabarka midi ka geliyey, iyadoo midi dhabarka uu ka geliyey aanay jirine wixii uu ku waday iyo inuu ku fahmay oo danihii dalkoodu dalbada dal ay kala kaxeeyeen. Dhibkan uu ku hayay Muuse Biixi Jabuuti ama midi uu dhabar ka geliyey runtii may jirin, laakiin isaga maxaad ii fahantay inbuu dahaa oo danihii labada dal baa kala kaxeeyey. Maanta halkii Fardhiye uu ku soo casuumay ayuu Cabdiraxmaan ku soo casuumay, iyadoo Fardhiye sababtuu soo casuumay dagaal ay tahay. Dagaalkii Laascaanood iyo bariga lagu soo qaaday waa taa ku maqan maanta. Dagaalka kale ee galbeedka ayaa iminka isaguna socda. Dagaalka Jabuuti waanigaa sheegay ay hayso, waxaa raacay kii Jigjiga. Ninkan xildhibaanka ah hadalkiisa waan soo koobay, laakiin isagoo dhammaystiran baan hayaa. Waxa uu ka hadlayaa gobolka Awdal waddo halkaa laga soo saarayo oo Gorayo Cawl la marinayo gobolka Awdal iyo in laysku xidho halkaa. Tabtii Jabuuti u fikiraysa u hadlaysay ayay dowladda kililka Soomaaliduna u hadlaysaa yana Cagjar. Dagaalkii Jabuuti la mid ah ood muddana Jabuuti sharaakaba ku yihiin ayaa iyaguna ay wadaan. Bal ninkan dhegeyso, dhegeysta oo soo noqono.
ማጠናከር፣ የውሃ ጉድጓድ በመቆፈር ለልማት ተሳትፎ የሚያደርግና በባለፈው ዓመት ራሱ በክልል ደረጃ አመራር ደረጃ እውቅና ያገኙበት የተሸለሙበት አጋጣሚ ነበር እና ይሄ መንገድ ቢሰራ ደግሞ የበለጠ ምርታቸውን ብዙ ቦታ ላይ እንዲያደርሱ ወደ ጅጅጋ ከተማም ሆነ ከዛ ውጪ ጎረቤት ሀገር ላይም ለመሸጥ በጣም የሚያግዛቸው ስለሆነ ትኩረት ቢሰጠው ላለው። ሌላው እንደምታውቁት የአውደል ግዛት ቦረማ ከተማ በቅርብ የምትገኘው ለሉጉሃዮና ለዜላ ወደቦች ነው። እንደምናውቀው ባገኘነው አማራጭ ሁላ አማራጭ ወደቦችን ሰላማዊ በሆነ መንገድ
Ninkani waxaa la idhaha Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud. Baarlamankii buu ka dhex hadlayaa. Waxaanu sheegayaa gudihii Somaliland buu ka talinaya, ilaa Saylac buu ka hadlayaa iyo ilaa Lughaya, Gorayo Cawl, dariiq halkaa la mariyo gobolka Awdal. Yacni waxaa laga shaqaynayana waa dekadii Berbera sidii loo xidhi lahaa ee Jabuuti oo waxa ay wado dee loo gacan siin lahaa. Waa dagaal qaawan. Horena waan idinku sheegay in dagaalka Laascaanood iyo ka Somaliland lagu wadaba dowladda deegaanka Soomaalida in Cagjar ay kow ka tahay. Markii Laascaanood dagaalku ka socday, dhinacan kale galbeedkana dagaal baa laga bilaabay. Dhinaca Cagjar iyo dowladdii Saayir waxay sameeyeen niman jabhada oo dhowr boqol, 200 iyo samtiga, oo maalintii MOU-ga, heshiiska MOU-ga ina Biixi uu la soo galay Abiy Axmed dhammaaday, oo aynu ogeyn in abaal la'aan loogu maxayday dhaanteeyey Muuse Biixi dhulka soo maray. Dhaantadaa ayay ku dambeysay dagaalkii weyna Cagjar lagu waday. Siyaasad ka sarreysa ayaana la ciyaaray. Waxaa daba cajiib ah, Jabuuti iyo kililka waxaa heshiisiiyey ayaa su-aal isweydiinaa ee dagaal isku mid ay Somaliland lagu soo qaadayaan. Dagaalka lagu soo qaaday Somalilandna waa kii galbeedka ee gobolka Awdal iyo Selel, haddii Alla kuu roonyay, lagu goynayey ama dhibaato lagaga abuurayey. Waanu socdaa, horena waan idinku sheegay inuu socdo oo bala ka bilaabmayo. Caddayntiina wataa maanta hortaala. Waxaasoo dhan inagu socda ayaa haddana la leeyahay guddida nabadda nimanka sheeganaya ina Jirdeeya ka mid yihiin Jigjiga wiig fadhiyeen. Iminka ninka la yidhaa Garaad Kulmiye oo ragga dagaalka inagu wada ka mid ah ayaa leeyahay nabad buu inoo keenayaa oo lacagta loo geenayaa oo Nairobi ka degay rag ku kulmayaan. Dowladdeennan Ciro iyo xukuumaddeennan Ciro iyo kililka shanaad way isku mulaaqan yihin, way isku saas isugu laaqan yihin. Yacni aad bay dee isu caashaqsan yihin oo habeen iyo maalin way isaga waxba u kala socda. Rashiid Maxamed Jaabir iyo qoladii Shabeel iyo habeenkii dhawata inaga soo salaamaysay madaxtooyadu waa kuwii gala dagaalka ugu tegey Qabri Bayax inay lacag u geeyeenna waa la sheegayey. Waa kuwii halkaa ka lahaa midna waa lahaa markaan ogaadeen arkaan marqaamaha, mid kalena waa kii lahaa kabahan la baxnaayo ayagaan ugu jecelahay. Waxay ugu jecel yihiin waxay kabaha ula baxayaana noomay sheegin. Dagaalkan laynagu wadaabay ku jecel yihiin? Ma 45-kii Jaamac Dubaday ku dileen bay ku jecel yihiin? Ma 100 iyo samtigii dacwale ay kusoo weerareen ku laayeen bay ku jecel yihiin? Nin inoo sheegi karaa ma jiro. Dhib kuma hayna, ayaga dhib nagu haya. Dhibkii ay nagu hayeen waxaa loogu daray jacayl iyo ammaan aanay geyn maanay istaahilin. Nimanka saa u hadlayana oo niman dowladdu ay dirato iminkana Nairobi tegey. Maalintaa horena Qabri Bayaxa loo diray, I mean, maxay, Qabridahare loo diray, sorry, Qabridahare loo diray. Arrimahaas waa qaara dadkeenu aanay dhaadin. Ilamahaasi dowladdu inay dhaadi weyday dee way bareeraysaa, bareer weeyaan. Federaalka oo waxay naga dhexeeyeen calaamatu su-aal baan saaray oo ma garanayo halka uu ka taagan yahay arrintan, laakiin kilalka iyo Jabuuti inay ka wada socdaan dagaalka galbeedka iyo ka barigaba way muuqataa, wayna caddahay. Xildhibaankii deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay waa kaa ka shaqaynaya siduu Somaliland gobol lagu kala goyn lahaa ee gudaheeni ka shaqeynaya, ka sheekeynaya Lughaya iyo Saylac iyo Goraya Cawl. Xildhibaankii Somaliland dhaarsatana waa kaa ku dagaalamaya in Soomaaliya lala hadlo oo waxay nagaga xidhan aanay jiroo dagaal lagu wata. Waa laba arrin oo aada u kala fog. Shacabku waxaan leeyahay, waxaa la gaadhay xilligii loo istaagi lahaa dalka. Uu dayacan yahay, dowladna ma haysano, deegaanka inagu hareeraysanna dagaal qaawan bay nagaga socda.
Fadhigaa laga kaco.